Ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya ciidamo saaxiibo caalami ah ay sameeyeen tababar ku saabsan maaraynta saadka iyo diyaargarowga howlgallada gaarka ah ee bini'aadamnimo iyo ka jawaabista musiibooyinka degdega, kaas oo lagu qabtay nawaaxiga magaalada Hargeysa. Qoraal ka soo baxay ciidanka qaranka ayaa waxaa lagu yidhi: Ciidanka qaranka oo kaashanaya ciidamada saaxiibada caalamiga ee Somaliland ayaa sameeyey tababarkan oo ahaa mid lagu xoojinayay iskudubarididda howlgallada, hagaajinta qorshaynta saadka, kaas oo adkeeyey sidii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga go'an tahay diyaargarowga qaran iyo xasiloonida gobolka. Qoraal kooban oo ka soo baxay ciidanka qaranka ayaan lagu sheegin cidda ay ahaayeen ciidamada shisheeye ee ay iskaashiga la sameeyeen, balse waxaa lagu yidhi tababarkani waxa uu ka turjumayey xirfadda iyo hufnaanta ciidanka qaranka ee u diyaargarowga howlaha muhiimka ah ee amniga iyo badqabka la xidhiidha. Waxa kale oo uu sii xoojinayaa awooddiisa buuxda ee uu kaga jawaabi karo baahiyaha mustaqbalka ee la xidhiidha gargaarka bini'aadamtinimo iyo gurmadka marka ay dhacaan musiibooyinku.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.